Xildhibaan Xasan Axmed Caynaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama oo maanta waraysi gaara igu siinayay hoteelka Rays ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowra oo salka ku haya hadalhayntii maalmihii ugu dambaysay warbaahinta laysku marinayey Burco iyo Boorama, midkeebaa ah caasimadda labaad ee Somaliland. Xildhibaanka ayaa fariimo kala duwan waxa uu hawada u mariyey shacabka magaalada Burco iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Burco iyo dabcan siyaasiyiinta labada magaalo ee Hargeysa iyo Burco. Xildhibaan Xasan Axmed Caynaan oo amuurtaasi tafaasiil dheeraada ka bixinaya waxa uu yidhi: Daawadayaal, waxaa barbarkayga fadhiya xildhibaan Xasan Axmed Caynaan oo ka mid ah golaha deegaanka Boorama. Maalmihii u dambaysay waxaa Hargeysa oo dhammi ilaa Burco oo dhammi isugu tagtay inay u soo jawaabto maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo isagu dhowaan yidhi Boorama waa caasimadda labaad ee Somaliland. Hal nin ayo 10 nin u soo jawaabeen. Markaa xildhibaan Xasan Axmed Caynaan waxaan weydiin doonaa bal isagu ka aragti ahaan waxa uu ka qabo labada magaalo lasbarbardhigay, Burco iyo Boorama lasbarbardhigi karaa ayaa ka horreysa marka horeba inay dadku ay kaba hadlaanba. Xildhibaan, kusoo dhowo.
Su-aasha haddii aan ka jawaabo, run ahaantii maayarku Saleebaan maalintii uu ka hadlaayay xafladdii 100 jirka Boorame, macnaheedu waxay ahayd ilaa 2019. Inanka Burco ka hadlay ee iska darjiidhay ee nacamtii isagoon waxba u fiirsan aflagaadada foosha xun kula kacay magaalada Boorame iyo gobolka Awdal, isbarbardhigga uu sameeyey horta waxba kama jiraan. Waxaanan arrintaasi sabab uga dhigayaa Boorame haddii la eego populationkeeda 600,000 kama yara. Marka haddii uu soo qaatay intii codaysay Boorame, waxaad ogeyd maalintii uu kaadhka la qaadanay dadka in lala baryay oo kaalay codka qaata, half of it mabay codaynba. Reer Burco waxaanu ogsoonnahay oo marag madoonta ah ilaa ciyaalkii inay geeyeen oo carruurtoodii xitaa sawreen, oo markii dambena layidhi meydkii bay sawreen. Horumarka uu sheeganaya waa taa jaamacaddii Camuud ee u horraysay Soomaali dhul ay ku nooshahay maantana ay wada joogto, Burcoodhani joogto, ayuu magaaladeedii aflagaadinaya ninkaas. Waa hooygii fanka Cabdisilamo miyuu ilaawi yaa meesh wax alla wax hadla oo gabya oo heesa meeshii lagu aasaasay weeyaan halkani magaalada Boorame. Waa miyaad ilowday marka adigoo jabhado oo waddanka qasay oo madaxweynihii waddanka loo dhiibay gaadhay qori kaga dejiyey? Odayaasheedii Allahu naxariistay intaa noolaa intay ku yimaadeen bay madal ku fureen. Markaasaa si nabadgelyaa 4 bilood lagu quudinayey adigoo daydayoo jaanjaan oo weliba burcadaas ugu waalan tahay ayaa Boorama la keeno, madaxweyne iyo ku-xigeen nidaam laydin sameeyey. Ummaddii sidaa idiin gashay maanta inay cay kugu waajibto, dee waa adiga iyo raganimada iyo anigu ku caayimayne, laakiin adaa caayan. Burco baa tiri waxaa la magacaabay gobolka Awdal. 86kaad ka sheekaynaysa oo waa 84-ku waa maalintii dayuuraddii Itoobiya intay Boorama rushaysay boqolaalka qof oo kan intay ku dhintay aad tiri anna maxay rushayn weydi. Bal masiiba meelay ka dhacday ninka masiibada doontay baad ahayd. Ma xishooni sida wax iskama falaatee damiirkaagu wuxuu ku siin waayey. War haddii aad caasimadda qaadateen oo wax walba qaadateen, reerkan idinla qaybsaday waddanka caasimadda labaad u daa oo aad kaga daba timid adoo dhaqaalihii qaatay oo mashaariicdii qaatay oo shaqo walba qaatay oo ayaayifnimo Awdal khaatiyaan kaa taagan tahay. Meesha nin reer Burcii joogo magaca Ilaahay koob shaa lama siiyaan kudha Awdal. Cunsurinimo in laydinka rifo Somaliland istahishaanba dad reer baadiye ah oo juhale ah oo geeljire ah oo imikuun diintu gaadhaa tiina niman yaho haddayna dayn weydaan annagu idima farageline. Annagu dadkaa waxaan nahay dalka dejiyey, Somaliland lale, Somaliland aasaasay, Somaliland abuuray, Somaliland ku dhex nool. Horumarka maanta Boorama gaadhay halkay marayso ayaad idinkuna waxaad ku xisaabtamaysaan 84 baa la siiyey. Waa reer baadiyaad haydan kii xagga lagaa siiyey adiga 1914kii. 1919 baa aniga xadka la mariyey halkan Etoobiya, Ingiriiska iyo Somaliland. Buurtaydan waxay xadku maraa 1919. Maalintaasi waana loogu dhawaaqay annaga. Ingiriiska aad sheegaysaa waa ninkii aan kaga saxiixanay Saylac ee ay reer Boorama ku yidhaahdeen kuma dhali kartid qof.
Xadaaradda aad sheegaysaay, badoonnimada aad sheegaysaay, mataad isku kala jebisay reer bariba? Horumarka gobolladaada iyo degmooyinkaaga waa la garanayaa. Horta waxa uu sheegay waxbaa kama jiraan. Xildhibaanna ninkaas maaha, waa dadkan magaca dila weeyaan. Reer Burco ma wada xumaa, laakiin hadday ninkaasi wax ka qaban waayaan, dadka noocaasa hadday wax ka qaban waayaan, waa dhibaato magaaladoodii ceeb u soo yata weeye. Awdal ilaa 1984 ilaa imika ay Burcadaasi na daba socotaan isku kaa dheranaysaa. Ilaahay baa na kala fadilayba anigii Burco. Yaa waa dad xin miidhana, wada caayi maaye ninkaas iga cadhaysiiye, wada caayi maaye, laakiin waxaan leeyahay ninkaasi haddii jawaab deg dega ay reer Burco ka bixin waayaan, dee wax kale aanu ku jawaabi. Ta kale aniga waxaaba kadiyo igaga daranba, nin baa jirta la yidhaahdo, nin Jawaan la yidhahdo baa jirta moogta, isaguna Boorama ku hashay. War ninkan Jawaane maxaa isagana Boorama ka galay? Bal Boorama waxaan ka galay bucaas haddii labaad iyo saddexaad helayso, ninkaasi mar hadduu hadlay ba anigu waxaan leenahay caasimadda koowaad baaban nahay saacaddaa laga bilaababa. Tu labaad iyo waxbaad noga dambe, ta koowaad baaban anigu tahayba. Dee waa halkii Cigaal, waa halkii dowladda lagu sameeyeyba. Caasimadda koowaad baan nahay waddanka, waxaan nahay meesha ugu nabadgelya, hoyga nabadaan nahay, hoyga aqoontaan nahay, hoyga ilbaxnimadaan nahay, hoyga xadaaradaan nahay, hoyga horumarkaan nahay. Anagu lambar one baan wax walba ka nahay. Dee fanka wuu ilowsan yahay ninka wax walba sheeganayahay, gabayihii waxbuu sheeganayahay. Cabdisilimo Soomaali oo aan ruwaayad iyo fan iyo heesinba bartii laga hindisay de gobolka magaalada Boorami, gobolka Awdal. Cabdisilimo miyuu ilaawey? Xasan Sheekh Muumin miyuu ilaawey? Yaa Aadan Isaaq miyuu ilaawey? Ninkani Cabdi Xasan Buuni miyuu ilaawey? Raggii magacyada lahaa, yaa Jaamac Rabilo God ma tirin karaye. Waxa weeyaan anigu de maanta rag kuma faanayne, waxaaba tusaale inooba Nuux Kadiyow intii Boorama keentay madasha, intii Somalilandtaba samaysaba xaggay joogeen? Dee may sameeyaan nabadgelyo iyo dowladnimo magaaladooda? Waxay idhahdeen Burcaa lagu asaasay. Xaggee laga asaasay? Awdal baa lagu asaasay, Boorama lagu asaasay Somaliland. Xataa haddaad doonaysaan, laba wadan bay xal leedahay, laba wadan ayay xal leedahay. Waa dhul beereed, waa dhul macdaneed, badna waa gobolkayguu leeyahay. War dhulkiinan qaraxa ee siigada casle eedhe ee khaatiyaanka nagaga dhigteen, adeero, waxa weeyaan dee rawaayadda naga daaya. Haddii kale wallaahi bilaahi tullaahi jawaab dhabaa laydin siinin, waad hadhi weydiin, caadi baad nooga hadhaysan hadda kadib.
Gabagabadii.
Haye.
Waxaa meesha dhex socda Somaliland, xildhibaan, arrinta weynee dhex socota waxa weeye dee nimanka siyaasiyiinta Hargeysa iyo Burco iska badaasaama qaybsiga. Waxaan horta halkaa naga dhig.
Haya, dhiga.
Haa, caasimadii labaad bay ka hadlayn. Ma la odhan karaa Somaliland lafteeda reer Awdalba looma ogola?
Maye, sidan waxaanay wadaan waaba suurtagalba. Somaliland lagumaba ogolo, soo maaha? Somaliland taba anigaa le haddaba kowdhe inaan goonnay nagu kalifayaan markay caasimadii labaad nagu qabsadaan. Yaa maxay doonayaan markay 100 Boorama 100 sano jirtay nagu qabsadaan? War markay xadaaradii nagu qabsadeen, ay aqoontii nagu qabsadeen, wallaahi baanu Burco joogin Saleebaan Axmed Guuleed u dhigmaa, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, baresidaanka Jaamacadda Camuud nin u dhigmaa ma joogo. Rag bay ku faanayaane, waxa kale iska badaayay. Yaa xildhibaanadoodana Burcada lagu sheegay mataqaanaa, nin af Ingiriis yaqaana ma joogo, jaahilinba. Yaa waa wada dhegelaay walaa maayirkoodani waxay ku wada waasheenin Boorame. Waa dad aqoon laabaan annagoo ilbaxa oo waxyaabaha qaar ka xishooda. Aniga igaa soo afdhow waa iskalifteynay, dadka kale danba idinkama laba. Aniguna dee aakhiraan idin diraya mataqaanaane. Niman iyo ruwaayadda haddaan la iskala dayn, reer Burcoy, haddaad isku wada mid tihiin, dee ninkaa u jawaaba. Haddii aad arrintan ka siman tihiin, fadeexaddan iyo caydan Boorame iyo Awdal aad ku waalateen, dee la hadla ninkiinan aflagaadada maalin kasta la soo fadhiya TV-ga. Haddii kale dee jawaab waafiyaan siinanaa. Reer Boorama waa dad nasaba, dad idinla hadlaya maaha, waxaan badda kama le. Laakiin haddaad edab yeelan weydaan oo aad dalkiinna iyo degmadiinna ka shaqaysan weydaan, dee adeero waanu idiin jawaabi oo runtaa laydin sheegi wallah.
Nuuxkeediya, telefishinka caalamiga Star, Boorama.